Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo muddooyinkii dambe sameynaysay kobac ganacsi ayaa haatan waxaa isa soo taraya hal abuurka ganacsi ee ay sameynayaan dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Bella Barber waa timajare casri ah, waxaana hirgeliyay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Munaasabad kooban oo lagu xarig jarayay Bella Barber ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada haldoorka ee gobolka Mudug, waxaana si wada jira xarigga oga jaray gudoomiyihii hore ee dhalinyarada gobolka Mudug, Jacfar Yuusuf Cabdalle iyo Injineer Yuusuf, iyaga oo si wada jira u bogaadiyey dhalinyaradii hirgelisay Bella Barber.
Farxad weyn noo ah inaan ka qayb galno xarika jarka barberka caalamiga ah ee Bella Barber, oo runtii ah barber casri ah oo kusoo kordhay magaalada Gaalkacyo. Runtii waa barber loo baahnaa, magaalada u baahnayd weeye. Markaad fiirisid shaqaalaha jooga iyo serviceka la bixinayo iyo bilicdiisa iyo quality-ga alaabta iyo maxaa la oran jiray siday tahay fayadhowrkiisa, runtii aad iyo aad buu ii cajibiyey. Meelaha noocan oo kale ah horey umanaan lahayn magaalada, way ku cusub yihiin. Weliba shaqaale professional oo meelo kale laga keena jooga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan meeshaan noqoto meel wax badan ka bedesha ciriiriga xagga barberka jiray. Sidoo kale waxaa lagu sameynayaa refreshment yar oo dee noqon lahayd weji dhaqi oo dee waxyaalahan dhaska iyo cimilada mataqaanaa kulaylka uu keenay. Runtii waxyaalo iscadayn ma aha, waxyaalo kale oo kiimika lama isticmaalayo, waxyaalo iska nature ah oo qofka loogu talagalay in wejigiisa waxyaalaha dhaska iyo boorkii looga qaado. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Businesskan waxaa furan nin dhalinyaro Cabdinaasir la yidhahdo oo garabkayga bidix taagan. Runtii aad iyo aad baan oga mahad celinaynaa. Runtii gobolka wax badan baa kusoo kordhisay, nin dhalinyaro active aa tahay. Horey meel kale saasoo kale ayadana oo shopping ah oo Bella Shopping la yidhahdo ayadana jirta oo shopping casri ah. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay businessyada especially ay dadka dhalinyarada maanta sameynayaan, horkac uu sameynayo.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sharfay inaan xarig ka jarno Bella Barber oo ah xarun timajaro ah oo runtii service fiican oo waxa weeyaan timihii, wejidhaqii, masaajkii, yani heer caalami ah. Runtii dhalinyaro aad u da'yar baa furtay xaruntan. Waxaad dareemaysaa dhalinyaradu inta badan waxay ka cawdaan shaqo la'aan bay ka cawdaan. Wadanka inuu shaqo leeyahay waxaa u marakacaya maanta dhalinyarada ayaa u marakacaysa, oo ninkaas saaxiibkayga hadda nala taagan Cabdinaasir, runtii nin dhalinyaro ah oo shaqo abuurka noocaan oo kale ah, timajare heer casri ah, servicekiisa u dhammaystiran yahay, qalabkiisa u dhammaystiran yahay, yacni heer caalami ah baan oran karaa. Wejigaa laga dhaqa waa ujeedaan, waa dhalaalayaa. Waagi hore waxaa la dhihi jiray ninkan waxa waaye, hadda ujeedaan si fiican baa u dhalaalaya, maasha Allah. Runtii waa shaqo abuur, waa ganacsi, yani waa bilic, waa ka qayb qaadashada horumarka ayay qayb ka tahay. Marka waa bogaadinaynaa, waxaan leenahay dhalinyarada inay iyagu shaqada shaqa abuur ay samaystaan. Waddanka shaqooyin fara badan baa taalla. Waxa weeyaan qaabka noocaan oo kale in shaqooyinka loo handiso, dhalinyaradana waalidiinta iyo dadka mataqaanaa ay u sameeyaan mataqaanaa hal abuurka ganacsiga haysta inay iyaguna maalgelin u sameeyaan. Runtii ka dhalinyar ahaan inaan bogaadino weeye shaqooyinka noocaan oo kale ah, aan garab istaagno. Dhalinyaradana waxaan leeyahay ninkii timajaro u baahan, ninkii u baahan yacni weji dhaq u baahan, refreshment yar u baahan, wax weeyaan waxa iga hadlinaya wax kale maaha, waa adeegga liiga qabtay waxa iga hadlinaya. Fircooni waa igu jidha. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waxaan diyaar idin nahay mar walba inaan idiin nimaano, timaha idinka jaranno, waxa weeyaan masaajka ka samaysano, weji dhaqa ka samaysano baan diyaar u nahay. Dhalinyaradan waxaan leeyahay kusoo xirma. Ninkan bacadooyin buu noogu yimi ilaa Burtinle nooga imaada oo waxa weeyaan lagu soo xirmo. Waxaan leeyahay waxa weeyaan aad baan u bogaadinayaa Bella Barber Shop, aad u mahadsantihiin. Haddii anugu ganacsiyada magaalada aan ka xariga aan ka jaray oo dhan.
Waa mahadsan yihiin dhammaantii saaxiibada igu soo boqo xaruntan xarig ka jaray, Jacfar Yuusuf iyo Injineer Yuusuf Cabdullaahi Kaahin. Timasharahan cusub kusoo dhawaadaan leeyahay reer gobolka Mudug, reer Gaalkacyaba. Timashar waa mid cusub oo kulaala gelinaya qiimihiisa iyo wixiisu, maadaama dadku uusan lahayn timajare magaaladu ay islahayn heersa caalamiya oo aan lahayn ka marnaay. Timajarayaal waa ka furnaayeen, laakiin heerkan ama qaabkan ma aysan ahayn. Waxaan jeclaysanay bulshada inaan soo korno timajare qancinaya bulshada qaybta gacantii iyo wixii loo qabanayay qalabkii.
Iyo qaybtii masaajkii, waxyaala badan buu ku jira. Waxaan keenaa insha Allah soo kordhin doonaa qayb dambe oo masaaja odayaasha iyo weyn lagu masaajeynayo. Waxaan leenahay reer gobolka Mudug iyo dhalinyarta, soo dhawaada. Timajaru waa furan yahay, qiimuhu waa qiimo ku raali gelinaya. Meeshu waa meel habaysan, dhisaankeeda iyo nadaafadeeda aan ka taxadarnay. Waxaan leeyahay dhalinyarta dhammaanta soo dhawaada. Waa meel maanta xarig laga jaray, Jacfar Yuusuf ka jaray. Jacfar meel ka jaray suu sheegay, waa meel bulaasha, waa ninkaa barakaysan wey, dhal ka soo jeeda barakaysan. Injineerkiin sidoo kale xaruntaasna xarig ka jaray, waa ku dhan tahay. Marka waxaan leenahay dhammaan dhalinyarta gobolka Mudug soo dhawaada. Dhalinyartan waxaan leeyahay, dalku shaqo waa leeyahay, businessyada meelo badan fursado badan bannaan, fursadaha fiiriya, ganacsiga abuurta dalkeena.
Dhanka kale, Caasho Uunlaye oo ka mid ah ganacsatada ayaa iyadana kelmad bogaadin ah u dirtay dhalinyaradii xaruntan casriga ah hirgelisay.
Timajare Bella la yidhaaho waa gabadhii gabdhaha u qaalisanaa magacoodii oo basiidka uun laaya waaye. Waa guriga saan loo qurux badiyey. Haddee waxaan leenahay ku soo dhowaada meel nadaafadeedu 100% tahay. Dad uga soo baxay waagii hore meelahana qof laga soo qaban jiray, wiilal PhD wataa meeshaan furtay, jaamacadda u qaalisan adduunka Chinay ka yimaadeen. Marka waxaan idin leenahay aqoonta raaca, lacag la'aanta ha raacinine. Weliba qiimo jabanna waa idinku siinaynaa, sababtoo ah aqoontaa na kabaysa. Marka ku soo dhowaada timajaraha Bella oo uun laayo.
Cabdinaasir Jeek iyo warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.